Maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Carabi waa cusub ayaa u bariyey, Israa'iilna fashil weyn ayay wajahaysaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa ka mid ah Dimitri Medvedev oo ah ninka ku xiga Putin marka laga hadlayo awoodda dalka Ruushka, ahna ku-xigeenka golaha amniga dalka Ruushka. Wuxuu leeyahay Carabtu waxay moodayeen in Maraykanka saldhigyada uu ka samaysta dalalkooda iyaga uu ku badbaadinayo ama uu ku difaacayo, laakiin Maraykan hal dal keliya ayuu difaacdaa, buu leeyahay. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa caawa baahinaysa in ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay caawa weerar ka duwan weeraradii hore ay qaadeen. Markan waxa ay beegsadeen Ciraaq, gaar ahaan Erbil, halkaas oo sidoo kale ay ka mid tahay meelaha Maraykanka ciidamadiisu ay joogeen. Laakiin caawa waxa ay beegsadeen koox la sheegay inay ahaayeen ciidamo Kurdi ah oo Maraykanku uu doonayay in dhanka dhulka ah ay ka caawiyaan Maraykanka. Gaar ahaan CIA da ayaa la sheegay inay ka shaqaynayso sidii dagaal dhanka dhulka Iiraan ay uga abaabuli lahayd. Iiraan ma haysato mucaarad xoog badan iyo dad aada uga soo horjeeda oo lagu kiciyo, laakiin CIA da waxa ay sameeyeen qorshe yaab leh, kaasoo ah inay doonayaan Kurdida Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq, iyo kuwa Iiraan inay isticmaalaan. Kurdida Iiraan ayaa isbuucan mowqifkooda caddeeyey kadib markii uu soo batay warku ku aadan in Kurdida Iiraan ay dagaalka gelayaan. Waxay sheegeen inaysan iyaga diyaar u ahayn in burburka iyo fowdada dalkooda lala damacsan yahay qayb ay ka noqdaan. Haddaba caawa waxaa dhacday in Iiraan ay duqayn iyo gantaallo aan kala go' lahayn iyo drones-ba dhulka ku dhigto. Waxaa la sheegay halkaasi in lagu dilay boqolaal ka tirsan ciidamadii Kurdida ee ku sugnaa Erbil ee dalka Ciraaq. Iiraaniyiinta ayaa u muuqda inay ka go-an tahay albaab walba oo khatari ka imanaysa in ay burburiyaan oo ay dhulka dhigaan. Dhinaca kale, caaw wararka ka imanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan Kuwait inay caawa la kulantay gantaalo aan kala go' lahayn. Mar kale Kuwait waxay martigelisay duqaymada dalka Iiraan. Iiraan sidoo kale caawa waxay mar kale dhulka dhigtay qaybo ka mida gudaha dalka Imaaraadka Carabta, oo ah meesha ugu badan ee gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan inay tahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa wajahaya khasaarihii ugu weynaa ee uu la kulmo tan iyo inta Imaaraadka awooddiisa dhaqaale ee kobacday. Imaaraadka waxaa ka muuqda hadda burbur aan ka yareen kii gaaray Israa'iil, taas oo la sheegay sababteeda inay lahayd taageerada aan indhala-aanta Imaaraadka uu siinayey Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, caawa dalalka Khaliijka qaybo badan oo ka mid ah waxa ay wajahayaan oo ay la kulmayaan, habeenkii toddobaad ayay gelaysaa duqaynta uga imanaysa dhinaca Iiraan. Sidoo kale waxaynu toos u gelaynaa wararka ka imanaya dhinaca iyo Israa'iil. Israa'iil caawa mar kale waxaa la maqlayaa seeriga digniinta bixiya. Tani waa taariikh cusub oo qormayso. Israa'iil weerarkeeda iyo difaaceeda, waxay wararku sheegayaan in difaaceeda uu badan yahay oo nidaamkii difaaca Israa'iil inuu aada u mashquulsan yahay. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil caawa waxay martigelinayaan duqayman iyo gantaalo aan kala go' lahayn, iyadoo dhinaca waqooyigana ay mar kale Xisbullah caawa gantaalo ku garaacday. Wararka laga helayo gudaha Israa'iil waxay sheegayaan dhaawacii soo gaaray maanta wiilka ganacsiga Israa'iil ee Bezalel Smotrich, oo maalmo ka hor wiilkiisa sogootinayay si uga qayb qaata dagaalka dhanka dhulka ah ee Xisbullah lagala gelayay koonfurta dalka Lubnaan, ayaa caawa lagu waramayaa in xaaladiisu ay halis tahay. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa lagu waramayaa caawa in dadka Israa'iiliyiinta qaybo badan oo magaalada Talaabiib ay ka baxeen. Xitaa dadka dhulka hoostiisa ku jiray waxaa lagu waramayaa dadku inay ka qaxayaan hadda oo laga tahriibayo oo laga baxayo Israa'iil iyo Imaaraadka labadaba. Waa labadii meel ee dhibta ugu badan dunida Islaamka ay ka sheeganaysay. Waaye qodobka markaynu meesha uga gudubno, ka hore intaynu gelin qodobada kale ee ku saabsan sida ninka labaad ee Ruushka ugu xooga badan, Dimitri Medvedev, oo ka hadlay saldhigyada Carabta ay siiyeen Maraykanka, Netanyahu, sidoo kale warbaahinta Iiraan oo iyadana caawa waryaable qoraysa, aan ku horumarno dalalka Carabta. Waxay u muuqdaan, gaar ahaan Khaliijka, inay hurdada ka kaceen. Caawa waraysi laga qaaday mid ka mid a dadka dalka Qatar arrimaha militariga wax laga weydiiyo, aada uga faalloodo dagaalada Bariga Dhexe iyo adduunka, caawa wuxuu si yaable u sharxay ninkani in dalalka Carabta ay fahamsan yihiin ujeedada Israa'iil. Wuxuu leeyahay Israa'iil way fashilan tahay, waana la fahamsan yahay, buu yidhi. Cid ay ka dhaadhicin kartana ujeedka dagaalka ay wadata ma jirta, ayuu leeyahay.
Waxaan idinla wadaagi doonaa waraysigaas oo laga qaaday khabiirka dhanka militariga oo si yaable u sharxaya. Waxa uu leeyahay waxa ay rabaan Israa'iil laba ujeeddo ayuu Netanyahu leeyahay uu Bariga Dhexe ka leeyahay. Midi waxay tahay, buu yidhi, in uu wadamada Bariga Dhexe iyo madaxa isu geliyo iyo Iiraan iyo wadamada Khaliijka inay isdagaalaan buu rabaa, uu meeshaas dagaal ka abuuro udhexeeya Khaliijka, wadamada Carabta iyo Iiraan, si uu meeshaas ugaga faa'iidaysto oo la iskugu baabao. Tan labaadna wuxuu leeyahay waxa uu rabaa in Iiraan uu ka sameeyo nidaam isaga uu maamulo, oo meeshaas marka nidaamka dowladda Iiraan dhan meesha uu ka saaro oo meesha uu ku baaba'o. Wadamadii Carabta hadda waxaad moodaa xitaa dadkoodii arrimahan ka faallooday inay uga faalloonayaan si kalsooni ay ku jirto oo waxba ay la gambanaynin. Bal aan isla daawano khabiirkan siduu uga hadlayo arrintan, uu u sharxayo fashilka ay wajahayso maamulka Netanyahu.
نتنياهو يا أستاذ علي، نتنياهو يا أستاذ علي يحلم بأن يحقق أمرين. الأمر الأول أن يجر دول الخليج العربي إلى مواجهة عسكرية مع إيران، وهذا حلم لن يتحقق لأن ثمة حكماء وعقلاء في مجلس التعاون لدول الخليج العربي يرفضون ذلك. حلم ثاني يحلم به بنيامين نتنياهو، والحلم الثاني وهو تغيير النظام وبنية النظام الإيراني، وأن يأتي بنظام موال له، وهذا لن يتأتى له، وأنا أعرف ذلك من الداخل الإيراني. لماذا؟ لأنه يحلم بأن يجعل المنطقة العربية منطقة نفوذ إسرائيلية. وبالمناسبة حضر صاحب السمو أمير دولة قطر هو الزعيم العربي والإسلامي الوحيد الذي قال إن بنيامين نتنياهو يحلم بأن يجعل المنطقة العربية منطقة نفوذ.
Haddaba meeshan waxaa kaaga muuqanaysa dalalkii Carabta in ay kaceen oo ay hurdada ka kaceen. Bal aan isla eegno waxa uu ka hadlayo khabiirkan sida weyn uga faaloonaya ee reer Qatar, waxa uu damacsan yahay Netanyahu. Si kooban ayaan idinkugu soo qaadnay oo aanu isula eegi doonaa sida uu sharxayo.
نتنياهو يا أستاذ علي، نتنياهو يا أستاذ علي يحلم بأن يحقق أمرين.
Waxa uu leeyahay Netanyahu, waxa uu leeyahay Caliyo weriya ayuu la hadlayaa, laba riyo ama laba arrin ayuu doonayaa inuu xaqiijiyo oo uu gaaro.
الأمر الأول أن يجر دول الخليج العربي إلى مواجهة عسكرية مع إيران.
Waxa uu leeyahay qorshaha koowaad waxa ay tahay, waxa uu rabaa dalalka Carabta inuu ku jiido dagaal ay la galaan Iiraan. Ujeedka koowaad sidaa ayuu ka leeyahay.
وهذا حلم لن يتحقق لأن ثمة حكماء وعقلاء في مجلس التعاون.
Waxa uu leeyahay riyadaasi ma hirgelayso, waayo wadamadan waa Carabte, waxa ay leeyihiin Khaliijka ayuu leeyahay dad cuqala ah ama caaqiliin ah oo caqli badan oo fakara, iyo waxa ay leeyihiin ururo arrimahan fahmaya oo aanan waxaas xaqiijinaynin, riyadaas Netanyahuna hor istaagaya.
لدول الخليج العربي يرفضون ذلك. حلم ثاني
Oo arrintaa u diidaya, macnaha inay uu Netanyahu ku guuleysto.
يحلم به بنيامين نتنياهو. الحلم الثاني
Riyada labaad ee Netanyahu uu doonaya inuu gaarana waxay tahay
وهو تغيير النظام وبنية النظام الإيراني.
Waxa uu doonaya inuu takhyiir ku sameeyo ama isbeddel ku sameeyo sida ay u dhisan tahay Iiraan.
وأن يأتي بنظام موال له، وهذا لن يتأتى له.
Waxa uu doonayaa inuu sameeyo nidaam Israa'iil hoos joogo oo Israa'iil ka amar qaato. Macnaha Iiraan dhan buu doonayaa inuu bedelo, regime change wax la dhaho, takhyiir buu sameeya inuu ku sameeyo. Muxuu sameynaya? Wuxuu rabaa, waa riyada Netanyahu, in uu keeno dad isaga hoos joogo, isaga ka amar qaato, Israa'iil un. Marka Netanyahu wuxuu socdaa riyadii ahayd Israa'iisha weyn.
أعرف ذلك من الداخل الإيراني. لماذا؟ لأنه يحلم بأن يجعل المنطقة العربية منطقة نفوذ إسرائيلية.
Waxa uu leeyahay riyadana ma hirgalayso, waayo waxaan garanayaa, buu yidhi, dadka Iiraaniyiinta Waa dad dantooda yaqaana, waa dad garanaya. Marka Netanyahu wuxuu doonayaa in mandiqada ama Bariga Dhexe, geeska Bariga Dhexe ama gobolka Bariga Dhexe inuu ka dhigo meel Israa'iil hoos joogto, meel baaba'san. Waana riyadii Netanyahu muddo dheer uu ku taameeyey oo ahayd in uu hirgeliyo waxaa loo yaqaano Israa'iisha weyn. Waxaana laga fahmayaa marka aan ka tegno qaybtan, waan usoo noqonaynaa waraysigan ninkan qabiirka reer Qatar. Macnaha xitaa Yair Lapid oo ahayd oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka Israa'iil oo maalmihii hore dagaalka Qaza intuu socday iska dhigayay inuu kasoo horjeedo dagaalkan, inuu diidan yahay, matali jiray, hadda waxaa muuqato banaanka taallo inuu yiri: "Dagaalkan waxaan ku raacsanahay Netanyahu. Waa dagaal danta Israa'iil ay ku jirto, waa dagaal ahdaaf waaweyn iyo ujeedooyin waaweyn la xaqiijinayo." Barfiiri ah, Naftali Bennett, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, Netanyahu, kulli way isku raacsan yihiin dagaalka. Dagaalkan waa dagaal hadaf weyn laga leeyahay, kana fog sida la malaynayo. Bal aan dhamaystirnay inta yare waraysigan.
بالمناسبة، حضرة صاحب السمو أمير دولة قطر هو الزعيم العربي والإسلامي الوحيد الذي قال إن بنيامين
Wuxuu yidhi, waxaa hadalkan hore u yiri ama sidaan oo kale yiri hogaamiyaha Qatar oo hogaamiye muslimiinta iyo dalalka Carabta ay leeyihiin ama kamida. Wuxuu leeyahay, wuxuu hore u yiri
نتنياهو يحلم بأن يجعل المنطقة العربية منطقة نفوذ نتنياهو.
Wuxuu yidhi hogaamiyaha Qatar, waxa uu yiri buu yidhi amiirka dalka Qatar, Netanyahu wuxuu ku riyoonayaa in dalalka Carabta ama dalalka Khaliijka uu ka dhigo meel Israa'iil ay maamusho, meel ay Israa'iil haysato. Macnaheedu wuxuu leeyahay Qatar way fahamsan tahay, dalalka Carabta hadda way fahamsan yihiin. Waana sababta dalalka Carabta iyadoo intaanoo gantaalla ay ugu dhacayaan, duqaymadan ay la kulmayaan, ay riyadii Netanyahu u hortaagan yihiin. Israa'iil iyo Maraykan labaduba way yaaban yihiin. Carabta dagaalka waa gelayaan. Ilaa hadda wadan Carbeed oo diyaaradiis intuu kiciyay Iiraan duqay malahan. Kuwa ugu ran way hanjabayaan, waa duqaynaynaa bay leeyihiin. Hal dal oo Carbeed oo garaacay Iiraan malahan, kulli banaanka laga istaagay. Israa'iil iyo Maraykan waxay galeen god meel ay uga baxaan ay laayihiin. Iiraanna waxay u diyaarsatay gantaale iyo duqayman aan caadi ahayn. Dhinaca kale, caawa waxaa soo baxay war cad oo tilmaamaya in Ruushka uu si hoose oo ballaaran u garab taagan yahay Iiraan, weliba dhinaca sirdoonka aada uga caawiya. Dagaalka marka la gelaya keliya looma baahno gantaale iyo tiro ciidan, waxaa loo baahanyaa macluumaad iyo sirdoon hoose. Ilaa iyo hadda Maraykanka ay yaaban yihiin dagaalkan Iiraan intan la eg sidan u nidaamsan. Waxay khubarada militariga oo dhan isku raaceen in marka laga hadlayo qaabka dagaalka loo gelayo Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil, Maraykan Israa'iil labadaba, in Iiraan hadda ay uga khatarsan tahay, ay macnaha qaab dagaal oo habsami leh oo farsamaysan ay u dagaalamayso. Dalalkii Maraykanki, dalalkii Britain, Germany iyo kuwo kale dagaalka ma gelin ilaa hadda. Spain iyo Maraykan wayba isku dhaceenba, banaanku taagaya. Dagaalkan waxay ku noqotay darsi Maraykan iyo Israa'iil ay iloobi laayihiin oo meel ay uga baxaan ay galaan laayihiin. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa jira war aan la xaqiijin karin oo warbaahinta aad ay u tabinayso, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil, ILTV Israa'iili, telefishinka Israa'iil laga leeyahay. Waxa uu caawa baahinayaa in la dilay Ismaaciil Khani oo ka tirsanaa generaalada ugu magac weyn dalka Iiraan, gaar ahaan hogaamiyihii madaxii ciidanka Quds ee ciidamada Iiraan kuwoodii ugu awooda badan ka tirsanaa. Ninkan hore waxaa loogu eedeeyey inuu ahaa jaajuus u shaqaynayay Israa'iil iyo Maraykan. Waxaa la sheegay isbuucan in la xiray oo su-aalo la weydiinayay kadib markii lagu tuhmay ninkan in madaxda ugu waaweyn ee gobolka la dilay inuu qayb ka ahaa. Tusaale, markii la dilayay Xasan Nasrullah, hogaamiyihii Xisbullah, in yar ka hor buu ka tegay baa layidhi. Markii la dilayay hadda Cali Khamenei, hogaamiyihii Cali Khameyni, markii la dilayay wuu la joogay baa lahay, 10 daqiiqo ka hor ayuu kasoo tegey markii la dilayay. Marka waxaa leeyahay ninkan isaga ayaa ahaa jaajuus. Hadda marka warbaahinta Israa'iil lama xaqiijin karo warkan oo may qorin warbaahinta kale caalamka, keliya waxaa qoraysa warbaahinta Israa'iil. Sidaa darteed ilaa warbaahinta Iiraan aan ka maqalno iyo warbaahinada kale madaxa bannaan, ma xaqiijin karno in la dilay Ismaaciil Khani. Laakiin warbaahinta Israa'iil maxay leedahay? Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay Ismaaciil Khani caawa waa la dilay, maanta ayaa waxay ku jimcaysteen ciidamada Iiraan, maadaama lagu ogaaday inuu ahaa jaajuus ama spy ahaa uu u rufiyaanayay ama u jaajuusayay Israa'iil iyo Maraykan, qaybna ka ahaa dilka madaxda waaweyn ee loo geystay dalka Iiraan, gaar ahaan hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraaniyiinta. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Dimitri Medvedev oo ah Ninka labaad ee ugu awooda badan dalka Ruushka ayaa waxa uu leeyahay dalalka Carabta waxay moodayeen, buu yidhi, markay saldhigyada siinayeen Maraykan in Maraykan uu hiilinayo, laakiin waxaa caddaatay, buu leeyahay, in Maraykan uu dantiisa ilaashanayo, uusan waxba dalalkani dan ka lahayn. Dagaalkana daris weyn ayuu yahay. Waxa uu yidhi Maraykanka hal dal unbuu ilaashadaa, waana Israa'iil. Dabcan cid kale uu ilaashanaya ma jirto. Bariga Dhexe Israa'iil uu ilaashanaya. Haddii Israa'iil la taabto, Maraykan wax walba uga dhimanaya ma kala jeclo. Ilaa hadda gudaha Maraykanka dood ay ka furantay: maxaa annaga Israa'iil ugu dhimanaynaa? Maxay ciidamadeena ugu dhimanayaan? Maraykanka ciidamaha uga dhintay, khasaaruu galay, lacag badanaa uga baxday difaaca Israa'iil. Maxay tahay danta lagu qabo? Dood weyn baa furantay. Waaye dhinaca kale, saaxiibada qiimiga lahow, Maraykanka maanta madaxweyne Donald Trump bartiisa X, Twitter, waxa uu soo dhigay qoraal uu ku sheegay in uusan marnaba aqbalaynin wax wada hadal ah oo lala gala Iiraan. Wax wada hadal lama gelay, buu yidhi, marka laga reebo, yidhi, si shuruud la-aana inay isku soo dhiibaan oo ay soo qadimaan. Hadday iyaga isa soo dhiibin, buu yidhi, surrender buu isticmaalay, unconditional surrender, inay iyagu isku soo dhiibaan si shuruud la-aana, markaa baa la aqbalayaa, buu yidhi, in Iiraan la dhegeysto. Isla markii madaxweyne Masuud Pezeshkianka dalka Iiraan madaxweynaheedaa soo hadlay. Wuxuu yidhi dalal waxaa jira saaxiibo Iiraan la ah oo nala soo xiriiray oo noo sheegaya in la doonayo wadahadal in nala dhex dhiga annaga iyo Maraykan. Waxau yidhi Masuud Pezeshkian, annaga nabad waan doonaynaa, laakiin ma doonayna, buu yidhi, in Maraykan aan uga tanaasulnay cid la mida danaha Iiraan. Iiraan amnigeeda iyo madax banaanideeda cidna kalema gorgortamayso. Wax gorgortana, heshiis iyo wadahadal Iiraan ay rabto malaha. Haddiiba arrintu ay imanayso in Iiraan ay ka gorgortanto madax banaanideeda, madax banaanida Iiraan qayb waxaa ka ah ammaankeeda, gantaaladeeda, nidaamkeeda difaaca. Waa wixii ay ku adkaysatay Iiraan. Saddex wadahadallo ayaa la galay: mid ka dhacay Cumaan, Damascus ka dhacay, caasimadda Cumaan aan idhaahde Maskat ka dhacay. Damascus waa Syria. Maskat ayuu ka dhacay, caasimadda Cumaan. Midna wuxuu ka dhacay Geneva, caasimadda Switzerland. Mid kale Austria ka dhici rabay, ma dhicin, Vienna. Si kastaba ha noqotee, way diideen Iiraaniyiinta wax heshiisa ama wadahadal inay ka galaan nidaamkooda difaaca. Waayo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo caawa qaybtan inta ayaynu kusoo xilaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo oo aanu idinla socodsiin doono xaaladaha isbedelka iyo dagaalada.